Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijka Nadaara Show waxaynu mar walba idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhacaya dunidan aynu ku noolnahay. Haddaba warbaahinta adduunka muddooyinkan waxa ay aada uga hadashaa oo indhaha ay ku haysaa xaaladda waddanka Ukraine, dagaalka halkaa ka socda Ruushka iyo Ukraine waxa u dhexeeya, NATO waxa ay halkaa ka sameyneyso. Arrintaas ayaan annaguna barnaamijkeena idinkugu falanqeynaa si aad dunida waxa ka dhacaya aada ula socotaan. Maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5 bisha Oktoobar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegeynaa, dhinacyo badanna kaga eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka kusoo kordhay ee Ukraine ka soconaya, Putin oo tallaabooyin culculus qaaday si uu uga hortago gulufka colaadeed ee Ukrainiyiintu ay wadaan iyo isballaarinta ay kusoo sameynayaan dhulka uu Ruushku sheegay in ay ka tirsan yihiin waddankooda oo ay ka xoogeen waddanka Ukraine. Haddaba wararkaasi wixii ugu dambeeyay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Barnaamijkaas oo gudbintiisa waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysana waa lacag la-aan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa waxa uu xilkii ka xayuubiyey taliyihii ciidamada Ruushka ee iyagu loogu magac daray ama qaabilsanaa dhinaca galbeedka waddanka Ruushka. Taliyahaas ayaa ku fashilmay dagaalka Ukraine kadib markii ciidamada Ukraine dhinacyo badan laga jebiyey. Sumcaddii Ruushka uu ku lahaa dunidana hoos ayay u dhacday dhinaca ciidamada iyo dagaalka iyo hubka iyo awoodaha laysu isticmaalayo. Haddaba si kasta oo ay tahay, madaxweynaha wuxuu arkay soo jeedino badan sida warbixinada lagu sheegay. Waxaa xitaa ka mid ahaa dadka wax usoo jeediyay hore barnaamijyadeena aan ugu soo qaatay hogaamiyaha Chechnya oo isagu yidhi hala toogtaba generaalkaas. Marka generaalkan waa nin caynkee ah? Nin sumcad kule ma yahay waddanka Ruushka? Haa, aad baa waddanka Ruushka sumcaddiisu u sarraysay. Nin shaqooyin badan soo qabtay waaye, nin meelaha khatarta ah marka Ruushka uu ciidamadiisa u diraayo oo ay wax si ka noqdaan loo diro waa kala fura. Ninkan waxa uu ahaa nin halaaga. Marka ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa General Alexander Zhuravlev aa la yidhahdaa. General Alexander Zhuravlev waxaa lagu xusuustaa ninkan 2015-kii ilaa 2017-kii, adiga 3 sano ku dhowaad, ciidamadii Ruushka oo loo diray Suuriya ayaa waxaa jab ku noqday dagaalkii ay la galeen muslimiintii Sunniga ahaa ee kasoo horjeeday Bashaar al Asad, hogaamiyaha Shiicada ah ee dadka laayay waddanka Suuriya. Marka ninkana aa loo diray, madaxweynaha Ruushka ayaa u diray, wuxuu yidhi: "Bal niow arrintan soo xalli." Ninkan marka generaalka ah waa soo baxiyey, wuxuu soo aaday Suuriya, xilkiiu la wareegay, xaaladdiiu fiiriyey, wuxuu dhahay: "Muslin Sunni ah ha la laayo, qoortaa laga wada jiro." Waa ninkaa aragteen waddanka Suuriya, waa aragteen, adduunyada waa ka aragteen wax ka dhacay, meelay ka dhacday adduunku ma jirto.
Si cadowtinimo leh ayuu u baabi'iyey. Yukrainiyiintaanaaba roon oo hub la siinayo, iska dhicinayo, diyaarada soo ridayo, dagaalamayo, laakiin niman masaakiina oo jabhada oo masaakiina oo qoryo yaryar haysta, haweenkii, carruurtii, dadkii da-da ahaa eberu ka dhigay. Meeluu ku hoydo kaas inkaarta muslimiinta ayuu qabaa. Marka nin noocaasa oo tallaabooyinkaas muslimka kusoo baabi'iyey, guusha uu rajaynaa maxay? Muslimiintii Suuriya uu nag ka soo dhigay. Waa ninkii keenay inuu wadaado kirishtaan ah oo baadariyiin ah diyaarad inta uga qaado Ruushka uu Suuriya geeyey, uu yidhaahdo qur-aanka maalkii baalkii kitaabka gaalada ku akriya askarta Ruushka iyo diyaaradaheena iyo kibirka heerkaasuu gaaray ninkaan. Nacaybka uu islaamka u qabana ma lasoo koobi karo. Ninkii amray waayo sun ma maqasheen in lagu riday meelaha ay joogaan nimankan sunniyiinta ee dagaalka ku jira? Dhowr jeeraa sun lagu baabi'iyey. Laakiin waagaas gaalo de way rabtaa muslim la laynaa mugta. Qoraallo iyo waxbay inta Maraykanka iyo soo saasaareen bay waxay yidhaahdeen sunaa lagu shufta, baaritaan baa la sameynaa, laakiin ma rabo sii laayo waayo gaalo dhinacay kaa jirtaa. Laakiin ninkan Suuriya miduu ku dhigay mid la iloobi karo oo muslimiinta iloobi karaan ma ah. Asna maxaa ka rabtaa? Ilaahay waa ceebeyey, waxa u dhimanaa ka daran dullinimo iyo dhibaato inuu kusii noolaado inta noloshiisa ka dhiman, in Ilaahay adduunka ku ciqaabaan uga baryeen halkaas. Marka Alexander Jarbulof ay la yihahdaa, magac xumadiisa aanba ka yaabo iyo taariikhda iyo dhibaatada oo muslimiinta u geysta. Marka markii Suuriya laga soo bedelay ninkan, waxaa loo dhiibay mantiqata sharqiya ama qeybta bariga. Sideedana Ruushka wuxuu leeyahay shan qaybood. Ciidamada Ruushka gudaha wadankooda shan qaybood waayo. Mantiqada marka galbeedka oo Moscow iyo ku jirto Ukraine iyo Poland iyo dhulkan iyo ani tusiyo qariidada. Mantiqada marka uu maamulayo waatan, waa midda fallaaraha Moscow kasii bixinaysa oo Yurubta bari iyo Bolkaniska iyo Ukraine iyo ku aadan. Areadaasuu ninkan haystay, powerful u ahaa dagaalkan Ukraine iyo waxa dhan iyo ninka wato ahaa oo qeybtaas dhan haystay. Marka markii la fashilmay, ciidankiisii la jebiyey, uu ceeboobay, baa xilkii laga qaaday. Xilkiyaa laga qaaday isagoo wareersan, dee inkaara haysata, caruuruu laayay, dad badanuu laayay. Gaalo horta muslim meel walba waa kulaysa, laakiin ninkan midda uu ku dhigay Suuriya ilaa hadda warbaahinta waa ka sheekeeyaa, iyo amaradii uu bixiyey iyo bambooyinka. Fiiri, bambooyinka uu ku garaacayay caadi ma ahayn. Dad masaakiina, hooyooyin iyo caruur iyo uu baabi'iyey. Marka ninkan nin noocaasuu ahaa. Marka yaa lagu bedelay? Madaxweynaha Ruushka yuu ku bedelay ninkan. Markii asaga Suuriya laga soo bedelay oo Ruushka la keenay, kii lagu bedelay markaas oo uu yidhi dardaaranka siiyo, uu yidhi halkaas ka sii wad, muslim dambe oo sunni ayaa la arkin, ciqaab dhagaha ku dhufo, kii madaxa soo qaada bam ku rid, beerka kala bax, ninkii uu dardaaranka siiyey oo hawsha halkeedii kasii waday ayaa la yidhahdaa Bardeniko. Generaalka cusub waaye, Generaal Romano Bardeniko. Marka isagana hawshii halkii uu kasii waday. Hadda kanuu bedela. Marka mandiqata qarbiya ayaa loo dhiibay, Ukraine iyo dagaaladan iyo waxaan isagaa loo dhiibay.
Kii kale waa laga soo ceyriyey meesha. Marka inkaarta muslimka ayay labadoodaba qabaan. Marka kuwaas guul ha ka sugin, horumar. Horta mid ogaada, inta aan wax akrinayay oo dagaaladan waxaan iyo dhibaatada dadka muslimiinta dhibka u geysta, muslin qofkii dhiba ma hoydo. Dad muslimiina haddaa layso, raaxa ma ku noolaanaysa. Maraykan waa ogeydeen Afghanistan ciidamadii uu u diray oo muslimka laayay oo dhibaateeyey oo duulayaashii bambooyinka ku garaacay. Markay Maraykan ku noqdeen waxa dhacay moogtii? Kulligood waa isdileen, carruurtooday dileen, way isku buuqeen, rafaadka haysta. Qabuuro waxaa jiraba intaasoo kun ah oo ciidamada isdilay la yidhaahdo Maraykanka. Xagee ku baxsane adig? Muslin aan waxba galabsanaa dilay, Ilaahayna waa kuu jeedaa, xaggee ku baxsane? Marka ma faham. Marka halkaasaa marka mushkiladdu marka ka jirtaa. Marka nimankan waa nimankii u fiirso inuu madaxweynaha Ruushka muslimku dhibaateeyo, uu laayo inuu rabo. Jenaraaladii uu islahaa waddanka waa ugu sarreeyaa ayuu usoo diray Suuriya. Maxaa looga soo diraa Suuriya? Ciidan maa joogo, gantaalo haysta, wax haysta, niman masaakiin oo qoryo wata iyo baasuukayaal iyo waxaasaa jooga. Ha la laayo, guryooda ha la dumiyo, ha la barakiciyo, yaysan waddanka kusoo noqonin. Intaasuu usoo diray ninka marka noocaasa ah. Haddana marka inuu miisaan nimanka xagga loo diray miisaan inay kuleeyihiin Ruushka waxaa ku fahmaya meelihii ugu darnaa aa loo dhiibay, jenaraaladii ugu sarreeyey Ruushka marka waay nimankaan. Marka hadda kii Suuriya uga horreeyey waa la soo ceyriyey, kii kale oo Suuriya ka bedelay haddana la keenay. Kanna waxaan rajeynaynaa inuu guuldarro iyo dhibaato ku dhammaysto insha Allah. Soo duceeyo. Ninkii muslim laaya, dadka dhibaateeya, waddadaasu baraa. Muslin adoo ah haddaa muslimka dhibaataysid oo aalaysid, waddo xunaa ku baxaysa adduunka. Aakhiro intaan la gaarin, adduunyada wax lagugu tusaayo. Marka waa inaad taariikhda wax ka baratid. Taariikhda markaa wax ka barato, waxaad ogaanaysaa wax walba sida ay u dhaceen. Hadda marka waa qiyaasi kartaa sida ay u dhacayaan. Hadda generaalkan ma fashilma, ma la laayay ciidankiisa, ma ceeboobay, sumcad xumo hadda hala toogto iyo hala daayo ma laysku hayaa? Nimankii biladaha la siinayay, khataraa tahay, cajiibaa tahay, ninkii soo dhisay, ninkii kana ah, ninkii saanaha tahay, maanta ma la ceeriyey? Ma laysku haystaa madaxiisa hala dilo iyo yaa la dilin iyo ma laysku haystaa? Meeshaasaa gaari. Kan hadda loo dhiibayna waa idin tusi doonaa insha Allah haddaan noolnahay dagaalku intuu sii socdo, isagoo haddana lasoo ceyriyey oo hala dilo iyo meesha ama meeshuu ku dhimanaa ama isagoo saan u dullaysan uu soo baxaa insha Allah. Waa tahay. Marka wararkii ugu dambeeyey ee waxaa ka mid ah, Ukrainiyiintu waxay sheegeen 24kii saac ee lasoo dhaafay inay soo rideen lix diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo Iiraan Ruushka uu kasoo qaatay oo weerar ahaa, weliba kuwa loo yaqaano isqarxinta diyaaradaha. Marka isqarxinta ah waa kuwo one time ah, hal maraa qarax lagu rakibaa, way soo baxayaan, markaas meeshay gulaan way qarxinayaan. Marka kuwaasaa marka qarxinay dheheen ilaa lixa. Marka sidaasaan marka yeelnay. Waxay sidoo kale sheegeen, sida Aljazeera Net iyo warbaahinada kale ay qorayaan, waxay leeyihiin waxaan sameynay ilaa 60 tuulo ayaan qabsanay gobolka Kherson. Horaan u socnaa. Gobolka Kherson waa dhinaca koonfurta, dhinaca barigana horumar weynaa ka sameynay goboladii oo dhan. Marka afartii gobolba waa ku jirnaa ay leeyihiin. Gobolka Luhansk oo Ruushka u haystay xataa waxaan ka qabsanay qeyb oo qeybo ka mid ah tuulooyin ayaan galnay, waa qabsanay ayay leeyihiin. Marka halkaasay xaaladdu dagaalku marayaa.
Dhinaca kalena, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay tiri ilaa 200,000 oo dhalinyaro ah oo usoo istaagay inay ciidanka ka mid noqdaan, waddankooda difaacaan, ayaa la qoray, tababaraa u socda. 200,000 hubkoodii iyo waxoodii waa diyaar, bilaha soo socda dagaalkay gelayaan. Waxaana Ruushku hadda uu aada u wadaa dhismaha ciidan. 300,000 maalin hore u yeeray oo ciidamadii hore kaydka iyo dadkii odayaashii wixii ahaa ayagana waa la hubeynaa, hubkoodii iyo tababaradoodii waa u dhammaadeen. 200,000 oo dhalinyaraha haddaa la aruuriyey, iyaguna hadda la tababaraa, 2 bil 3 bil kadib dagaalkay aadayaan. Marka Ruushku wuxuu wadaa dhismaha ciidamo. Ciidankia goorba ku yaraaday oo dagaalkii dee nin waddankiisii jooga waxaa la shaqeynaya islaanta guriga ku jirtaa biyo siinaysa kana biise. Waxaa ka fahmi kartaa tuulooyinka iyo meelaha ciidamada Ukraine ay qabsadaan, dadka iyaga ooyay ay soo baxayaan oo ku faraxsan ciidankoodii oo usoo laabtay, oo ay arkeen ciidankii xoogga ku haysta Ruushkii oo cararay. Farxadda waa la yaabaysaa waxa meesha warbaahinta ay soo tabinayso. Marka halkaas marka waxaa kaaga cad nin dhulkiisa jooga waxba lagama qaadi karo. Marka ciidankii marka Ruushka hadda wuxuu isku wadaa marka dib u habeyn. Ma quusanayo madaxweynaha Ruushka, dib u habeynuu ku wadaa ciidamadiisi, way isdiyaarinayaan, way ishabeynayaan. Marka wuxuu rabaa, sida horey loo sheegay, xilliyada qaboobaha oo nagu soo wajahan oo hadda bilowga ah, adiga bisha January, Februaayo, Janaayo, December meelahaas, in uu dagaallo soo qaado isagoo uga faa'iideysanaya qaboobaha oo dhowr jiho Ukraine ka weeraro. Marka waa arki doonaa xaaladda halkaas meesha ay ku dhammaato. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.